Waxaad wada ogeydeen in Kismaayo shir la isugu tagayo, Axmed Madoobena uu ku casubay madaxda mucaaradka ah oo dhan. Taleefonaa loo soo diray. Ilaahow Rabbiyow, adduunkana ha nagu ceebeen, aakhirana ha nagu ceebeen. Ilaahow, Ilaah subxaana wa tacala oo Soomaaliya usoo gargaar. Taleefonaa loo soo diray: wax shiroo ku qaban kartiin malaha lii Kismaayo, Kenyaan isugu imaanaysiin. Wax alla wixiina mucaaradka sheekada la leeyahay ayakaa isdiidoo Kenyaan ka dhiganaynaa yidhaahdeenoo qaaraa Kismaayo diida, wax ka jiro Ilaahay abuurtay ma jiraan. Taliyaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee Kenya ayaa teleefon usoo diray. Wuxuu yidhi: waxaad isugu imaanaysiin waddanka Kenya, Nairobi aad isugu imaanaysiin, waxaad qabtiin halkaasaad ka sheegaysiin. Dadka qaar waxay leeyihiin fariimaa loo soo dhiibayaa ay shirka Kismaayo ku qaban doonaan. Dadna qaar waxay leeyihiin shirkii Kismaayo o dhanba waa burburay oo kan waayo kan maaragtay runta lagu sheegaya nimankan. Sida xaqiiqda oo dhabtaa markaan kaa dabageeyo barnaamijkan, horta ku cibaadayso, share garee oo Somaliland u gudbay inay Soomaali ceebaysan tahay oo adduunkao dhan aan ku ceebownay oo mucaaradkanagi waddan shisheeya inta looga yeera ay shir ku qabsanayaan, iyadoo loo diidi karin waddanka gudihiisa xataa shiran uga dhaco, oo adduunkii uu noo talinayo, oo aan dad annaka madaxdanadii qaxooti ay yihiin, sida dadka shacabkaa Soomaaliya qaxootiga u yihiin, qaxooti u yihiin. Caawa kuwa caddaynaya. Ilaahu sharafka naga qaadi Rabbiyow, Ilaahu sharafka naga noo soo celi, Ilaahu magacanaga noo soo celi, Ilaahu dadnimadii Soomaaliyeed soo celi. Aamiin dhah. Ma dacaydeynaya, hal qofna uma jeedo, kulligood say u dhammaayeen. Taliyaha agaasimaha nabad sugidda Kenya u yeer ee sirdoonka Kenya, wuxuuna ku yiri: si deg dega oo deg dega waxaad imaataan meesha la yidhaahdo Kenya, Nairobi. Halkaasaan ku kala warqaadanaynaa, halkaasaana warbixinta runtaa laynkugu soo dhiibaya. Waa sida dhabta ah oo xaqiiqda ah oo aniga warkaan helay. Dowladda Soomaaliya sidii hore maahan, waa ka awood badantaha maanta. Wadamada dariskaa xiriiray la samaysay. Waagii inta la ordo shirarka lagu qabsan jira Kenya, wixii la rabo lagu dhoodhoobi jira maahan. Haddeertaan waxaa dowladda Kenya heshiis hoose uu la soo galaa Xasan Sheekh Maxamuud, shir ka dhan dowladda federaalka ee Soomaaliya inaan lagu qaban karin. Mucaaradka way ku shiri karaan, maalmo way isku arki karaan, laakiin shir looga arrinsanayo fidqalalaha iyo fowdada Soomaaliya inuusan ka dhici karin waa heshiis u yaal. Waana sababta oo ugu yeeray agaasimaha nabad sugidda Kenya. Itoobiyana sidoo kale. Waxaa taqaanaa nin siyaasi oo inta orda waddan kale shir ku qabta. Haa, Imaaraadko kale waa yeela, waa tuuga tuuga dhashay oo dagaal ganacsi ku jira oo dagaal kaloo siyaasadeed ku jira oo waddanka xunkaa Carabta ganacsigiisa ka baqaaya inay baddan weyn oo Indian Ocean kala wareegto oo gacanka xunkaa Carbeedoo lagu leexdo ka dagaalamaysa. Waayo waxaa la isku hayaa haddaa u malaysaan cadowtinimo, cid cadowtinimo noo qabta male. Waxaa lagu dagaalamayaa economic wax la yidhahdo, dhaqaalaha lagu dagaalamaya, sababtoo ah Soomaaliya waxay ku taallaa istaraatiiji ganacsi oo bad weynay haysataa oo weynan badan oo aan markabka ka yimaada Australia iyo ka yimaada America iyo ka yimaada Carabta iyo midka ka yimaada Yurub ay dushaaday maraan, ayagoo wadamo kale kusii leexan doona, usii socda Carab ah oo leexad u ah. Sidaas awgeeda Carabta u dagaalamaysaa, sababtoo waxay haysataa ganacsiga Africa oo dhan ay Imaaraadku haystaan. 54 wadan mise waa ka badan yihin, 54 wadan oo Africa ganacsigooda ay Imaaraadku haysataa. Haddii Soomaaliya ay istraatiiji ganacsi noqoto, waxay lumin doontaa 54 wadan ay lumin doontaa Imaaraadku. Waxayna ka dagaalamayso waa intaas ganacsiga ay ka dagaalamaysaa siyaasiga ah. Dadka Soomaaliya waa inay saas u fahmaan. Way ku qabsan karaan shir, halkaasna way aadi karaan, laakiin runta xaqiiqda dhabta ah, dowladihii heshiisaa lala galaa. Xasan Sheekh Maxamuud heshiisuu la soo gala: waddankayga laguma qaban karo shir dhexdiisa, waana la isku aqbala, heshiis caalamiyaha la gaara. Taageer ma ihi markaasaas leeyahay, laakiin waddankaygoo bohol ku dhacaya, Xasan Sheekhna inaa mucaarad ku ah waa ogtihiin, laakiin waddankaygoo bohol ku dhacayaan ujeedaa oo niman caloosha shaqaystayaal ay bohol ku ridayaana ujeedaa. Saasaa iga hadal siinaysa. Ilaahay waa igu ogyahay caloolxumada maantay rag maamul goboleedyo haysta oo maanta u yeeraya agaasimo nabad sugudeeda oo Kenyaatiya, oo weliba Kenya aad taqaaneen awooddeeda, aan maanta ka walwalaya, ka xumaha jabkaas.
Qacdaas naga yeerasiya, nabarkaas nagu dhacay ayaan ka xumaa. Ciyaalka xaafadda iyo ciyaal community waxay yidhahdaan qac ay sheegaan, qac hadday ka yeertay qof bilaa aadana, horta magacii guud oo Soomaaliya o dhan oo ka yeera, secondly nimankii mucaaradkaa oo ka yeera. Sababtoo waxa u yeera waa nin yar oo agaasimaa oo sirdoona oo Kenya fadhiya. Shirkii Kenya oo dhan lagu ballansanaa inta leexiyo Kenya halkaas soo aadiya iyo ka dhamaa, mana diidi karaan. No one can say no. Qof dhihi kara ma jiro ma soo aadayo meeshaas ama waa diida dhihi karo, waa diida dhihi kara. Sida dhabta xaqiiqda wa Soomaaliya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha waddan awooddiisii hore usoo noqota Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahayna ha nagu garab galo. Ummadda Soomaaliyeedna waa u tacsiyeynayaa galabtay shirka Kenya. Waxaa la aan idiin soo gudbay hadda ka hor clip maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan idin wuu tagayaa, garantiyaani kaga hayaa. Haddana waxaa is soo taraya warar maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku group ah Axmed Maxamed Islaan inay diideen shirkaas inay tagaan oo ay ka dhaarteen haddii maxaa Cabdullaahi Farmaajo tagay. Axmed Maxaa Islaamna ay la qurxoonaatay inuu lumiyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo mid inuu lumiyo. Farmaajona lumiyo, wuxuu yidhi shirkaas iska joog, ma imaanaysid, ma lagaaga baahna. Laakiin sida dhabtaa hoose orogo xaqiiqda, Farmaajo markii hore shirka waa aqbala, xaqiiqda dhabtaa wey. Kabacdina labadaa nin oo Hawiyaha Axmed Madoobe muhiim u noqota hadday shirka ka maqnaadaan, because shirku wuxuu noqonayaa hal garab uu noqonayaa. Waa in shirka laga dhigaa Hawiye, Daarood. Axmed marka wuxuu ku fakeray intaa Khayre iyo Cabdishakuur aa lumin lahayd, Farmaajo inaa lumisaa kuu fiican. Wuu kasoo degay, wuuna u sheegay runta. Farmaajona waxaa la yiri waxaad idaacadaha ka tiraahdaa anigu uma socdo, ama adigu private u dheh, uma socdo shirkaas ka dheh, saasaa kuu qurxoonay, meesha ha ku ceeboobin. Wuuna yeelay sida aniga wararka ku maqlay.